Ilaa hadda inta la ogayay, ku dhowaad lix qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii iskoorimaad hubaysan uu dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska iyo sidoo kale dad gadoosan oo deegaanhaan ku abtirsada deegaanka Banka Qoolcaday oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa, islamarkaana qiyaasaan u jirta inaan ka yarin 40 kilomitir. Dagaalka ayaa bilaabmay kadib markii goobta ay gaadheen wafdi horkacaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, kana mid ahayn salaadiin, cuqaal, duqeyti iyo waxgarad deegaanhaan ka soo jeeda deegaanka koonfurta Hargeysa. Wafdigan oo ujeedada socdaalkooda lagu tilmaamay inay ku qotontay barbilow hirgelinta mashruuc muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumaddu dabada ka riixaysay oo la xidhiidha samaynta seerar ka caagan daaqa oo laga hirgelinaya deegaankaasi. Barbilow wafdigu markii ay gaadheen halka loogu talagalay in laga hirgeliyo ceel lagu qodi doono riig xukuumadda ugu deeqday dadka dega deegaankaasi, ee waxaa bilaabantay rasaas ay ridayeen dadka gadoodsan. Iska caabinta ay kala kulmeen ciidanka iyo sidoo kale xoojintii labaad ee wufuud xukuumadda ka tirsan iyo saraakiil ciidanka booliiska ay goobta gaadheen kadib, waxay ciidanku ku guulaysteen inay kala fidhiyaan dadkii gadoodsanaa ee deegaankaasi ka bilaabay rabshadaha. Intaa kabacdi waxaa goobta ka bilaabantay kala wareejinta riiga iyo sidoo kale khudbado la xidhiidha ujeeddada gaarka ee kulanka wafdigu ay goobtan u yimaadeen iyo fariin loo dirayay dhallinyarada ka gadoodsan hirgelinta mashruucan Banka Qoolcaday lagu dhiraynayo. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Wanacadde, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, iyagoona guud ahaan u soo jeediyey dhallinyarada gadoosan inay isdejiyaan, hoostana ka xariiqay ahmiyadda gaarka ee xukuumaddu ka leedahay hirgelinta mashruucani.
Ka ilaaliyaan oo ay ciidanka amniga la shaqeeyaan, oo nin si khaldan wuxuu doonayaa inaanu ciidamada amniga iyaga isugu dhufan. Waxaanan u sheegayaa ciidanka booliisku cid kastoo isku dayda inay nabadgelyada waxu dhinto inay tallaabo sharciga ka qaadayaan. Waayo waxaa de waa biyo waxaa loo qodayaa, biyihii ayaa loo qodayaa, biyuhuna noloshay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay dadweynaha deegaankan, kol haddii noloshii laydii qodayo inaa ku faraxdaan weeye, inay dhegaystaan weeye, in cid nabadgelyadana khatar ku ah idina idi khalada aydaan dhegaysan. Aad iyo aad baanan inta badan ee nabadgelyada ka shaqaynaysa deegaankan aan ugu mahad celinayaa. Inta kalena waxaan leeyahay waar wanaagga walaaladiin la arka.
Xagga booliiska waxaa ka dhaawacmay saddex askari, dadka shacabkana waxaa ka dhaawacmay laba qof. Insha Allahu dhammaantoodba Ilaahay u sahlo ayaynu Ilaahay u baryaynaa. Ta labaad, arrintaa sida khaladka loo faafiyey ee warxumo tashiilku sida xun u faafiyey ee looga jeegay inay fidma ka dhacdo halka kale aynu joogno, waxaanu doonaynaa inaanu hawshaa ka howlgallo annaga iyo odayaasha deegaanka, hadday yihiin salaadiinta, hadday yihiin waxgaradka, hadday yihiin dadka aqoon-yahanka iyo dhalinyaradaba. Marka halkan waanu isugu iman doonaa. Waxaa laysu faahfaahin doonaa howlaha ay dowladdu ka wado Qoolcaday iyo faa'iidooyinkay dadka u yeelan doonaan. Dadkana in laga dhaadhiciyo wixii loo qabanayaabaa waajiba. Sidaa awgeed insha Allah waxaanu filaynaa inaan wax dambe aanu ka dhicin. Iminkana si nabadaba arrintaas way iska soo afgo-aysaa haddii la yidhaahdo.
Nabadgelyada riigga ilaalinayey ee hawshaa mashruuca bilowga ilaalinayey, isku dhacaasi shaqaaqadii uu bilaabmay oo dhallinyaro la duufsaday oo la soo jahawareeriyey ay rasaaseeyeen. Sidaa intaa wasiirku sheegay daakhiligu ayaa dhacday. Iminkana goobtii riigga laga qodayey waannu taagannahay. Ilaahayna ka baryi mayno inay waxaanay sii socdaan. Waxaananu ka shaqaynaynaa in intaasi naga maqanina ay timaaddo oo ay dalka iyo dadka wax la qabsato oo aynu fahamno faa'iidada inoogu jirta mashruucaasi. Ceelkaa biyaha ee la qodayo waa laba ceel iyo laba dhaam. Markaynu labada ceelkan dhammayno, ceelkii kale Qoolcaday ee biyihiisu yaraadeen ayaa haddana laga taagayaa oo mid labaad laga qodayaa. Laba dhaamoo waaweynna waa laga qodayaa meesha. Mashruuciina sidaasuu bilow ku noqday.
Dhankooda wax iyaguna fariimo digniinaysan u diray dadweynihii rabshada goobta ka sameeyey suldaanka guud ee Somaliland Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo sidoo kale Suldaan Aadan Faarax iyo xubno ka mid ah salaadiintii cuqaasha deegaanahan ku abtirsata koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Salaxley.
Meelay daaqaan ayaa loo baahan yahay. Nin walba 4 kilomitir buu beertay, beerna maaha, beer cawseed ayay noqotay. Beer cawseedkana Ilaahay baa dee cawska ka beeray. Waxaa weeye taana waddanku ku wada dhaqmi maayo. Anna aan dhul ooto meel xoolaa lagu naaxiyo Ayay meeshan tahay shaqaala imanaya, laakiin sida dadkan ka dhaadhacsan waxaa la yidhi waa ilmo indho deero iyo Jaabiri iyo dadkaa xoolaha dhoofiyo imika ayaa iska leh meesha oo laga iibinaya. Hadday taasi dhacdo, qoortaanu soo dhiganayna annagu.
Cabashada shacbiga ku dhaqan deegaanka Banka Qoolcaday ayaa maalmihii laga soo gudbay isa soo taraysay kadib markii ay si weyn qaybo ka mid a dadka deegaankaasi ay ugu hor yimaadeen qorshe xukuumadda iyo salaadiin deegaanahaan ku abtirsata koonfurta Hargeysa ay ku wadeen in deegaankaasi lagaga sameeyo seere ka caagan daaqa oo loogu talagalay keliya xiliyada ay abaaruhu dhacaan in lagu sii daayo xoolaha, taasi oo dadka dega deegaankaasi ay ka biyadideen hirgelintiisa, islamarkaana ay ku tilmaameen inuu yahay mashruuc hay'ada caalami ay wataan oo aan marna u suurtogelayn in faa'iida ka soo gaadho dadka danyartae ku nool deegaankaasi. Ilaa haddana ma cadda ujeeddada gaarka ee xukuumaddu ay xilligan ka leedahay hirgelinta mashruucaasi oo inta badan shacbigu ay diiradda ku hayaan. Banka Qoolcaday ayaa dhul baaxad weyn, islamarkaana inta badan ka caagan dhirta waaweyn ee la hadhsado, waana dhul ku habboon dhanka beerashada. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale dadka deegaankani ay qoryaha u qaataan, islamarkaana iska caabin ay ka muujiyaan inaan la faragelin deegaankan xooluhu daaqo. Xukuumadduna ma ay noqon mid ku guulaysata in dadka deegaanka ku qanciso in faa'iido dhankooda ay ka kasban karaan haddiiba ay taabageliyaan mashruuc ay ku wadaan hirgelintiisa goobtani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.